Sooliya Sanaag Cayn saddexda baana iska leh. Gooja Cadde laga yaaciyo hartibaa ku gaardiyey. Cadowgii geeska weynaana gaadiidkii laga qaad. Ma fahantay? Halkaasaan idinka bidhaaminaya, waad ii muuqataan. Hooy hooy, geelayaa la joogay. Ma fahanteen? Ninba wuxuu lahaa baa raacay. Inamada iyada waxaanu leenahay Ilaahay horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joogaa sarintii, waxaan ka daba imid wiilashaydii. Ma garanaysaa? Maanta halkan geedahan iyo roobkan iyo xareeddaa isku qoofalan. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo. Waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, alaabtan halkan ku raran maanta qaar baa 6 bilood ahayd oo joogtay. Maxay dhihi jireen islaamuhu? Naagankay diganey kaalin darane ninkeedii dabayl rooriyey. Wiilasha kayd baa loo sii dhigay ilaa Gaalkacyo iyo ilaa Boosaaso laga soo raray. Maantana waa kuwa ku damaashaadaya wax walba, caano hadday ahayd, timir hadday ahayd, bustayaal hadday ahayd, qadiifaday gogladaan hadday ahayd, garanay gashadaan, dacaskay ku weysaysan lahaayeen, caanahay shaaha ku caddaysan lahaayeen ama cabbi lahaayeen, muxuu ahaayey, baandheejyadoodii waxoodii oo dhan baa loo keenay. Wayaan wax waliba waa diiba u diyaar, insha Allahu tacaala. Marka yaa maya, iyaga lafteeda waa wiilal Soomaaliyeed oo ay nagu leeyihiin. Marka shuruud baa, laakiin shuruud baa ku xidhan. Kabaha waanu idiin keennaa, laakiin bilaahi caleyk habaryarayaala waa ka yaacina dee. Masaajidka cayaarta ka daaya, masaajidka cayaarta ka daaya. Kabaha waa laydiin keenayaa, kuwa idinka cabaya isir dhow baa laydiin keenayaa. Marka waxaanu leenahay kabaha halkaa Irir Samaale ka soo dhiibayo, kuwa Guumays ba idinka dhowe, abiya isir bee, laakiin birshuruud kabaha waanu idiin keenaynaayo, qadiifadaha waa idiin keenaynaa, bustayaasha waa keenaynaaye, ha ka yaacina. Laakiin ma garanaysaa, gabdhaha heesaya soo caytamaya waxaa la anigu ma caytamayo maanta. Ma fahanti? Sooliya Sanaag Cayn saddexda baana iska leh. Gooja Cadde laga yaaciyo hartibaa ku gaardiyey. Cadowgii geeska weynaana gaadiidkii laga qaad. Ma fahantay? Halkaasaan idinka bidhaaminaya, waad ii muuqataan. Hooy hooy, geelayaa la joogay. Ma fahanteen? Ninba wuxuu lahaa baa raacay. Adaan kaa dhaxlay. Dhulku ma guuree dadkaa guura. Waa runtaa, dhulku ma guura, kaygii anaa jooga, adna kaaga calfo. Ma fahantay? Bacdallaana waxa weeye wiilasha halkaasi ku jira soomaad arag. Dee waa haddaad soo jiidho, waxaa laygu aroosayaa Gooja Cadde. Darajoy, hal wiil baad la dhalato, Laascaanood buu maxbuus ku yahay. Abtigaa Faysal Cabdi Bootaana oo kula dhashayna Laascaanood buu maxbuus ku yahay. Marka ma garanaysaa dee hadduu wiil Dhulbahanta ku guursanayaad noo soo ardaa dhigto, annaguna xeedhyahaanu ku xidhaynaaye soo dhowow. Ma fahante? Laakiin geesigii kaa soo horrayn lahaa sawka aniga ii xidhan, maxaa yaa xiniyaha halkaad ka keentay? Ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay hal wiil baad la dhalato, waan ogahay inuu halkan maxbuus ku yahay, abtigaana ku yahay. Ma garatay? Anaana dhaya wiilkii walaalkaa ahaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay in adeer adiga kaftanku halkaa hadalka iyo bootayntu way kaa xidhan tahay maanta. Ma fahanti? Waxaan ku leeyahay gabaygii adeerkii Cali Dhuux qaado: gun baanahay, gambacad baan xirnahay iyo garnaagood, aniga iyo gabdhaha loo galmoo waa gudboonnahay, jeelaan gamboolka iska rogo guudka iga saaran, ogaadeenka noo soo gobiyo waa garxaajadu. Waxaad geeraari kartaa ama geesaasi kartaa ama faani kartaa markaad wiilka abtigaa iyo walaalkaa meel ay ku wada xidhayeen ka soo furateen, intaan arooskaaga la gaadhin. Bal inamada kaa xidhan u kaalay dee. Intaasaan ku leeyahay, kalayna soo dhaafayna.
Waa joogaan, waa kuwa ninkoodii baa u jooga. Eedo. Bas bas bas, waa kaa, waa kaa. War Jaamac mee?
Mustayaasha kale qaar ka soo saar.
Ahay wayna baryeen, waxay yidhahdeen Reer Yunisow, ceegaaga idinkaa leena siiya, waanu idin siinay oo idin dejinay. Hadduu hurufadhina annagaa lahayn. Waar maanta markaa sida aad u hadlaysa inankaagaasi, dee waxay ila tahay nin waayo arag ma tihid ama nin dhulka yaqaan ma tihid. Anigu waxaan ahay odayaasha Buqdharkayn ee degan ayaan ka mid ahay. Marka waxa weeye reerka aanu ninka aanu magaalada aanu deriska nahay ee reer Yeyle, inanka ka hadlaya Aadan Cabdulaahi la yidhaahdo, sidan u hadlaye Buqdharkayn uga hadlayo waxa weeyaan waa si gef ah beeshaa iyo magaalada deriska ah ee aanu wada noolka nahay, ee shacabka aanu ku nahay, shacabka labada magaalo shacabka ah ee wax wada qaybsiga leh, ee wada degaanka ah, ee iswaxcelinta leh, Annagu ka hadli mayno maamul iyo dowlad, anigu ka hadli maayo maamul iyo dowlad kama hadlayo, iyo Laascaano kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Yeyle iyo Buqdharkayn iyo Ceegaan. Degaankii ku dhashay baan ahay. Aabbahay wuxuu ku aasan yahay degaan baan ahay oo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Markuu ku aasan yahayna inamada ka hadlaya iyo odayga Yeyle ka hadlaya, waxaan leeyahay waad khaldantay. Ceelkan la yidhaahdo Buqdharkayn ee aanu degannahay ee anigu aan ka ahay odayaasha ka mid ahay, waxa weeyaan waad ku geftay. Xaal iyo boolajiis baad ka bixinaysaa. Ceelka la yidhaahdo haddee laba kuu ron yahay Yeyle, waxaan anigu garaadsaday iyadoo aanu annagu haddee laba kuu ron yahay degannahay, ay nala yaalliin Yaxye nala yaalin, ilma Xaaji Cigaal nala yiiloo daara ku lahaa, Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante kale cid ka joogtay kolokolo walaalkiibaa hudheel yar ku haysan jiray ayaan u garaadsaday. Magaaladaa iyada ah eedeeda iyo biideedaba annagaa lahay. Yeyle markaannu idin siinay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre idiin qabatay ayaad maanta sidaa u hadasheen. Guryaha iyagii baa ka dhisan, eeda annagaa leh, biidana annagaa leh. Ninkii la odhan jiray Maxamed Aadan ee Abdilbakuurna haydhka u ahaan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, Yeyle waxaa leh Habar Jeclo, xoolihiisii iyo maalkiisii baa ku cunaysaa." Anigoo RB ah yaa Yeele layga keenay. 18 dukaan oo reeriyoon isleeyahay baan cashuurtii u horraysay Yeyle ka qaaday buuri. Waa kibraysaan Dhulbahantow, Yeyle waa ku kibraysaan buu yidhi Jaac Siyaadow. Weliba waxaan dii sheegayaa, waynu isdhallay. Aniga waxay dhalay Jaacsiyaad, awoogayna Jaacsiyaad baa dhalay. Waxaanan u quudhin baad maanta u quudhay ninkaagaa hadlaya, aad Buqdharkayn u quudhay iyo degaankiisa iyo annagaba noo quudha. Waxa weeye waxaan leeyahay ka istakfurlayso meesha la yidhaahdo haddii allaba kuu roon yahay Ceegaan, iyagoo Dhulbahanta hayaa geedi ah oo qaxooti ah oo Dhulbahanta soo dilo, reer lagu soo dilay, haddii allaba kuu roon yahay ayay noo yimaadeen. Wayna baryeen oo waxay yidhahdeen: "Reer Yunisow, Ceegaag idinkaa leena siiya." Waanu idin siinoo idin dejinay. Hadduu hurufadhina annagaa lahayn. Waar maanta markaa sida aad u hadlaysa inankaagaasi, dee waxay ila tahay nin waayo araga ma tihid ama nin dhulka yaqaan ma tihid, nin yaqaan ma tihid. Waxaan leeyahay hadalkaa aad leedahay ka istaaqrollayso. Beelaha wadayaala ka guura ha odhanoo colaad ha dhex dhigina. Shicib baynu inagu nahay, dowlad iyo siyaasad inaguma jirto, isku dili mayno. Ina Kaahin iyo dowladdan aad haddii ku ron yahay aad wax leedahayna waad ku khaldantay. Waxa weeyaan ina Kaahin de waa wasiir dowladeed, reeryonisna ma quseeyo. Waxa weeyaan dowlad buu ka mid yahay, isagu dowlad buu ka mid yahay. Haddii aad wax odhanayso dee Laascaanood wax ku dheh, hadda ma fahmaysaa? Laakiin shicibka Buqdharkayn iyo degaanka Buqdharkayn waxba ha ku odhan, ka isagana waad ku jirtay, xaal ka bixi. Waynu isnaqaanaa. Anigu waxaan ahay nin yaqaan Jaamac Siyaad, laf iyo laf u aqaana, adigana waan ku aqaanaa. Dee markaa waxaan leeyahay waar xaal iyo boolajiis hadalkaa aad Yeele ka soo tiraabtay ee Buqdharkayn ku tiri ee ku durtay iyo shicibkiisa, xaal iyo boolajiis ka bixiyo ka noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kaloo aan wax odhanayaana ma jirto. Annagu shicibkaa Buqdharkayn degan baanu nahay, nabadgelyaanu ku naallaa, Yeelana nabadgelyaanuna nahay. Haddii alba kuuriyo shicib waa la nabadgelyo. Annagu haddii alba kuuriyo saanu u hadlaynaa sidaa weeye. Odayga Yeele ka hadlaya waxaan leeyahay waad khaldantay. Eegaan iyagoo Dhulbahanta hayaa geedi ah oo qaxooti ah oo Dhulbahanta soo dilo, reer lagu soo dilay, haddii alba kuuriyo yahay ayay noo yimaadeen. Magaalada iyada ah eedeeda iyo biideedaba annagaa lahayn.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen daawada, warbixintan warbixinadii hore waa ay ka duwan tahay. War aada u kulul ayaan ku hayaa. Ciwaankana wuxuu yahay Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo ugu dambeyn lala wadaagay warbixin ku saabsan qaraxii Laasgacamey oo la doonayey in markaasi lagu dilo Qoorqoor, balse uu ka badbaaday, iyo xogta fariinta ka timid Xalane. Waa warbixin aad la fajici doontee, fadlan daawada ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa sida loo abaabulay iyo dabagalada lagu hayo weerarkii bahalnimo ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka 11aad federaalka 15-kii bishan. Warbixinada ka dhashay baaritaanada la sameeyey, hadaljeedintii madaxweynaha la weeraray iyo xogaha la wadaagayba waxay muujinayaan in dhammaan tallaabooyinka ay ka baaxad wen yihiin ilaa iyo hadda inta la sheegay. Aroornimadii hore ee saaka, ciidanka amniga Galmudug ayaa ka hortegay laba qarax oo la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin inta badan mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ciidanka amniga ayaa labadaas baabuurba joojiyey halka lagu hubiyo gawaarida magaalada soo gelaya, kadibna waa ay qarxeen, iyada oo sida ay kusoo dhaafeen goobaha ay ciidanka kala duwan joogeen ee ay soo mareen aan weli jawaab loo hayn. Maalmo ka hor, madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan in cadaaladda la hor keeno argagixisadii soo abaabushay weerarkii bahalnimo ee lagu qaaday cawaantii iyo cadowga gudaha ee qeybta ka qaatay. Fasir ahaan si toosa ayaa ereyada Qoorqoor u ahayeen kuwo muujinaya tuhun ah in xubno ka tirsan madaxda sare ee hay-adaha amniga federaalku ay qeyb ka ahaayeen weerarka argagixiso, laakiin hadda macluumaad ballaaran ayaa soo baxaya. Hadalkii Qoorqoor iyo falcelin ka timid dhanka NISA. Guddiga Galmudug ee ah in cadaaladda laga dhuuman karin kadib, waxaa qoraal uu qoray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku fadhiya kursiga uu baneeyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku sifeeyey madaxweynaha Galmudug inuu waashay oo uu jug u geystay qaraxii lala beegsaday. In xildhibaan ka hadlo waxay diiradda ku ifisay halka tuhunka uu ku muujiyey Axmed Cabdikaariye. Dad badan ayaa aaminsan fariinta ka timid xildhibaanka golaha shacabka ee daah qaaday tuhumada la qabay iyo xaalka taagan ee gudaha hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo falanqayaasha qaarkood ay sheegayaan in laga baaqsan karay fariintan faafinteeda, taas oo muujisay qiritaanka waxa tuhunka ahaa. Maalin kadib markii uu eeda jeediyey madaxweynaha Galmudug, sidaas oo kaleetana jawaab ka dhalatay hadalkiisa ay ka timid xildhibaanka matala agaasimaha NISA, waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in xubno ka tirsan hay-adaha amniga ee shisheeye ee ku sugan Muqdisho ay u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh walaacooda ku wajahan xaalka gudaha, wada shaqeynta hay-adaha amniga ee labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Reer galbeedka madaxweyne Xasan waxay gaarsiiyeen war uusan jeclaysan. Ilo xogogaal ayaa u sheegay warbaahinta in Xasan Sheekh loo dhiibay galka caddeynaya dhacdooyin tuhun badan saaran yihiin oo uu ka mid yahay weerarkii ugu dambeeyey ee Qoorqoor iyo saldhigga ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka oo la weeraray, iyadoo aan jawaab loo haynin weli sida ay ku dhaceen weerarkii Galcad oo lagu beegsaday ciidan ay gacanta ku haysay dowladda Maraykanka. Dagaalkii Coosweyne iyo Masagawaay ayay dhammaan su-aale ka soo celiyeen reer galbeedka. Qaar ka mid a dalalka ka taageera Soomaaliya la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay in ay u baahan yihiin jawaab dheeraad ah, inkastoo madaxda sare ay sheegeen cid loo ciqaabi doono oo wax la iska weydiin doono dhammaan ficiladaas, sidaasna lagu qanciyey dowladaha caalamiga ah ee qeybta ka ah howlgalka la dagaalanka argagixisada. Haddana tallaabadii madaxweyne Xasan uu ku ceeriyey taliyihii ciidanka lugta ayay si adag u dhaliileen wakiilada caalamiga ah oo ay sheegeen inaysan ahayn mid ku filan waxa dhacay. Diidmada ay xubnuhu ka qaadeen tallaabada madaxweynaha ee halka dhinac loo qaaday waxay kaliftay in weerarkii u dambeeyey ee ciidanka deegaanka iyo kuwa Galmudug ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada deegaanka Shabeellow aysan diyaaradaha dagaalku qayb ka qaadan, sababo la xiriira cidda isku xiraysa oo ay dureen sida loogu kalsoonaan karo xogaha ay bixinayaan. Galmudug oo macluumaad cusub loo gacangeliyey. Dhanka kale, 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan wakiilada caalamiga ah u gudbiyeen macluumaad faahfaahsan oo la xiriira weerarkii argagixiso ee lagu beegsaday, sida loo abaabulay, gaadiidka loo adeegsaday iyo dhammaan xogta qaraxan, taas oo shakiga horey u sii jiray sii laba kaclaysay. Siday caddeynayaan ilawareedyada xogta loo gudbiyey Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay caddeynaysaa lix arrimood oo tuhmo waaweyn ay ka dhalanayaan. Kow, in laba baabuur oo qaraxyo wada ay kasoo ambabaxeen deegaan ku dhow halkii ay ku sugnaayeen Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa la xaqiijiyey. Labo, xubno ka tirsan hay-adda NISA oo gudaha ku jira waxay u xaqiijiyeen wakiilada caalamiga ah in lala socday dhaqdhaqaaqa gaadiidka, islamarkaana aysan jirin digniin laga bixiyey ama ka hortag lagu sameeyey, iyada oo weliba halka yoolka ah la xaqiijinayay in la ogaa goor dambe. Saddex, dhammaan jidadka loo isticmaalay weerarkan ama soo gelinta deegaanka ee baabuurkan ayaa laga qaaday habeennimadii ciidankii ku sugnaa oo ka tirsanaa xoogga dalka, ayna weheliyeen ciidan NISA ah, maadaama halkaas uu booqanayay agaasimaha hay-addaas maalmihii ka hor weerarkan. Afar, 24 sac ka hor inta weerarkan uusan dhicin, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah wafdiga Qoorqoor ee deegaanka weerarku ka dhacay tegey ayaa dib uga soo laabtay, isagoo diiday inuu habeenkaas goobta ku hoydo. 5, baabuurkii labaad ee weerarka loo adeegsan lahaa ilaa hadda lama yaqaano meel la geeyey, balse xog laga helay ilaha amni ayaa xaqiijinaya inuu ciladoobay inta uusan soo gaarin halkii bartilmaameedku ahaa oo ay dib kooxaha argagixisada u qaateen. Siday uga qaateen goobta ay dowladdu xilli ciidanka dowladdu ay geesaha ka xigaan ilaa iyo hadda faahfaahin daahfuran iyadan lagama hayo. 6, maalmo kadib markii uu weerarkan dhacay, agaasimaha NISA ayaa ka tegay Galmudug, wuxuu dib ugu laabtay Muqdisho, isagoo u muuqday inuu ka carooday shakiga ay muujiyeen madaxda Galmudug. Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo ka wada hadlay kiiskan. Habeeno ka hor, Madaxweyne Xasan iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka wada hadlay kiiskan, iyada oo madaxweynaha Galmudug madasha ka sheegay in la isku dayay in la dilo, tuhun uu ka qabo madaxda hay-adaha amniga qaar ka mid ah, oo aysan ahayn markii koowaad oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay la beegsaday isaga, taasna uu arko inay tahay wax halis lagu gelinayo deganaanshaha iyo howlgalka la dagaalanka argagixisada oo ay xagal daacinayaan qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan. Labada madaxweyne waxaa la xaqiijiyay inay u ballameen kulan kale oo isla arrintan looga hadlayo, iyadoo Xasan Sheekh ay soo gaarayaan fariimo kala duwan oo iftiiminaya in la joogo waqtigii uu kala hufi lahaa safkiisa si looga guuleysto kooxaha argagixisada nolosha deganaanshaha u diidan dalka. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxaha argagixiso oo qof kasta oo ka aragti duwan dil ugu xukuman yahay. Madaxda Soomaalidana waxaa laga eegayaa sida ay siyaasadda, saaxiibtinimada iyo kaxoolaysiga uga hufaan howlgalka ciidan ee kooxda looga hortegayo. Balse haddii isla xisaabtanka ay ka sarreyso saaxiibtinimada, ehelnimo iyo xoolaysiba, waxaan shaki lahayn inaan la gaarin hadafkii loo dhaqaaqay ee madaxweynuhu uu ku horkacay Soomaalida.